Wacno wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobo xiise badan ayaana idinkugu soo gudbinaa saaka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona quraanjada ah oo la sheegay inay adeegsato internet u gaar ah. Sidee bay u adeegsataa? Waxa ay qayb ka tahay sheekooyinkaan saaka idin hayno oo aad ku daawan doontaan. Shirkad sheegtay in dharka ay soo saarto uu joojin karayo cudurka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19. Atariisha caan ah oo ninkeeda loo haysto inuu uu qayb ka ahaa filim anshax xumo ah ayaa qayb ka ah sheekooyinka saaka aan idin hayno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sheekooyinka aad saaka ku daawan doontaan Bandhiga Rajo ninkii ku jeesay talaalkii COVID-19 oo isla xanuunkii COVID-19 u geeriyooday. Sheekooyinka ay kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa soo saar halkan idinkala socodsiinaya anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Iblaawa ayaa farsamada kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragta cuduun daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii ugu doorka Harun ah ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya. Waxaanu noqonayaa quraanjada ayaa la warinayaa in ay adeegsato internet u gaara, balse ka duwan sida ay u adeegsadaan dadka caadiga. Waa sheeko la yaab leh oo qayb ka noqonaya saaka ee ka bogasho. Culimada aqoontu leh cimilada, barashada noolaha iyo dhaqankiisa ayaa sheegay inay quraanjadu isticmaasho isgaadhsiin u eeg tan internetka ee dadku isticmaalaan. Iskaashiga aqoon-yahanada cilmiga biolojiga iyo kan combyuutarka ah ayaa muujiyey isticmaalka ballaaran ee quraanjadu isugu gudbiso xogta, iyada oo culimada arrimaha abaarayeen in ka badan 20 sano ay ku sameeyeen tijaabooyinka jaamacadda Deborah Dolan University. Waxay ogaadeen ugu dambeystay in quraanjadu isugu gudbiso xogaha hab mawjad ah oo fudud, taasi oo quraanjo kasta ay si sahlan oo fudud u akhrisan karto. Habkan ayay aqoon-yahanadu ku magacaabeen internet. Waxaa kale oo ay adeegsataa inay isugu gudbiso cuntooyinka loo baahan yahay, iyada oo midkood xogta diro kan kala aqbalo, send and receive. Waxaana isticmaalaysa habka internet ee Transmission Control Protocol, iyada oo quraanjadu habkan u isticmaalaysa malaayiin sannadood oo ay soo jirtay. Daraasadan ayaa sheegtay in ay jiraan 11,000 oo nooc ah oo quraanja, laakiin nooc kasta uu isticmaalo isgaarsiin u gaara. Waxaa kale oo yaabgeliyey cilmi baadhayaasha sida quraanjadu isaga kaashanayso dhinaca dhismaha cunnada iyo war isgaarsiinta, iyadoo ay si buuxda ah u ogaadeen in ay jirto luqad u gaar ah oo ay isku fahmaan quraanjadu, iyadoo uu qur-aanka kariimka ahina uu sheegay in quraanjadu ay hadasho ayna isgaadhsiin karto. Waa tahay daawadayaal, qodobka xiga haddii aan eegno ee barnaamijkeenan Bandhiga Rajo ee saaka, shirkada soo saartay dhar u gaara ee difaaci karaya cudurka COVID-19 ayaa lagu soo rogay ganaax. Haddaba ganaax ceenkee ah ayaa lagu soo rogay shirkaddan? Sheekada ayaa inoo xigta ka bogasho. Shirkad laga leeyahay dalka Australia oo dharka jimicsiga ee ciyaaraha iibisa ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 2.6 milyan pound, kadib markii shirkadaasi ay sheegtay in dharka ay soo saarto uu baabi'inayo islamarkaana joojinayo faafitaanka cudurka COVID-19. Shirkadda Lona China ayaa sheegtay in dharkeeda loo adeegsaday tiknolojiyad aada u sareysa oo lagu magacaabo LJ Shield oo ka hortagaysa waxyaabaha jirada dhaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukun ka soo baxay garsoore ayaa lagu sheegay in sheegashada shirkadda ay ahayd dhiig miirasho u gaarsi iyo khatar aad u weyn. Lona China ayaa sheegtay in ay aqbashay xukun maxkamadda. Shirkaddu waxay ku adkeysatay in uu marin habaabiyey alaab qeybiyaheeda.
Shirkadda lagu kalsoonaan karayo oo aan waxa ka iibsan jirna ayaa naga iibisay alaaba aan u shaqayno sida aan ku ballannay, ayay yidhaahdeen. Waxay naga dhaadhiciyeen in aan rumaysano in tiknolojiyaddu ay ka dambeyso elejesha lagu iibiyo meelo kale oo ka tirsan Australia, Mareykanka, Shiinaha iyo Taiwan, iyo in labadaba ay ahaayeen bakteriyada ka hortagta viruska. Waxaana aaminsannahay in macaamiishiinu ay ka faa'iidi doonaan. Tallaabada sharciga ah ayaa waxaa keenay shirkadda Australian Competition and Consumer Commission ee loo soo gaabiyo ACCC, kadib marka Laura Jane ay bilowday suuqgeynta dharka bishan July intii lagu guda jiray COVID-19. Xukun la daabacay, xaakima maxkamadda federaal ah ayaa ogaaday in Laura Jane u matalayso macaamiisha inay leedahay caqli gal ah in tiknolojiyadeedu ay sida ay ku sheegeen u shaqeynayso. Xukunka la daabacay ayaa garsoore heer federaal ah wuxuu shirkadda Laura Jane ku helay in macaamiisha ay usoo bandhigtay cilmi tiknolojiyadda ku dhisan oo macquula si ay badeecooyinkeedaha u suuqgeyso, iyadoona meesha waxba ku hayn. Maxkamadda ayaa shirkadda ku ganaxday inay bixiso lacagta kor ku xusan sababo la xiriira sameynta wakiilo been abuur ah iyo marin habaabin ku sameysay macaamiisheeda iyo kulug lahaanshaha habaabinta dadweynaha. Shirkadda ayaa sidoo kale qiratay in aas-aasaheeda Laura Jane Clarkson, sidoo kalena madaxa shirkadda, ay ogolaatay inay xayeysiiso dharkaas la yeeshay inuu cudurka ka hortagi karayo, iyadoo sidoo kalena muuqaalo been abuur ah ay soo gelisay barteeda Instagram-ka. Miss Clarkson oo u dhalatay Lancashire laakiin guurtay Australia iyadoo qoyskeeda markii ay yaraayeen, ayaa ganacsi bilowday 30 sano ka hor. Laura Jane oo baqaaro ku leh daafaha Australia, New Zealand, USA iyo Singapore ayaa garsooruhu amar ku siiyey in ay daabacdo ogeysiisyada saxda ah. Sidoo kale looma ogola inay sameyso sheekooyinka ka hortaga viruska ee la xiriira dharkeeda jimicsiga. Waa tahay daawadayaal, qeybii dhexe barnaamijka ayaan kusii saqaynayay. Markana waxaan soo qaban doonaa qodobka xiga, wuxuuna noqonayaa atriisha caan ah ayaa waxaa sheegeeda loo haystaa inuu qeyb ka ahaa filim anshax xumaa, iyadoo dhanka kale baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntaasi aada ugu sii baahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday kiisa ku aadan mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Hindiya oo lagu eedeeyey inuu sameeyo filimada anshaxxumada. Raj Kundra oo haysta dhalashada Britain islamarkaana ah nin ka qaba xidigta Bollywoodka ee lagu magacaabo Shilpa Shetty, waa milkiilaha koox ka tirsan horyaalka cricketka India ee tartanka ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Booliska oo xabsiga u taxabay ayaa hadda sheegay in ganacsadaha 45 jirka ah uu yahay qorsheeye muhiim ah oo ka tirsan shirkadda soo saarta filimada anshaxumada, taasi oo ka shaqeysa in haween jirkoodu ka ganacsada lagu faafiyo internetka. Master Kundra ayaa baahiyey inuu waxa qalad ah u sameeyey qarankiisa Abad Bonda, ayuuna sheegay inay taasi tahay wax kama jiraan. Sagaal ruux oo lala xiriirinayo arrintaas ayaa la xiray ilaa hadda, waxaana socda baaritaan oo bilowday bishii February. Dadka ku xiran waxaa ka mid a qof jilaa ah, filim soo saare iyo mas-uul ka tirsan shaqo fulinta shirkadda. Sida ay sheegeen booliska, eedeysanaha waxa uu ballanqaaday been ah oo uu sameeyey si uu dumar ugu soo xirogeliyo inay ka qayb qaadanayaan muuqaalo xayeysiina. Muuqaaladaasi ayaa la sheegay in lagu duubay guryo, kadibna waxaa lagu shubay barnaamijyo teleefonka ku shaqeeya oo ay isticmaalaan ilaa iyo 400,000 oo qof, kuwa oo bil kasta bixiya lacag dhan 200 ilaa iyo 400 rubis oo u dhiganta qiyaastii 2.70 doolarka Mareykanka. Master Kundra ayaa sidoo kale boolisku sheegeen waxa uu ahaa milkiilaha shirkadda muuqaaladaasi anshaxumada ah ay soo gelisa barnaamijyadaasi teleefonka ku shaqeeya. Raj Kundra ee 20-ka bishii July la soo xiray isagoo jooga gurigiisa ah ku yaala magaalada Mumbai. Wuxuu hadda wajahaya dacwad la xiriirta khiyaano, iibinta muuqaal anshaxumo ah iyo xayeysiinta waxyaabo mamnuuc ah oo aanan la ogolayn. Teleefono, kombyutaro iyo kaamirooyin ayaa sidoo kale laga soo qabtay goobta. Shan ruux oo ku jiro ninka leh oo duubista muuqaalada gacan ka geysanaya ayaana loo soo xiray oo qayb ka ahaa boolisku dadjooga ay soo xireen oo ay u haystaan falalkan oo ay ku kaceen. Waxaa sidoo kale la helay qoraal WhatsApp iyo fariimo ku saabsan waxyaabahaasi. Sida boolisku ku warameen, ma aha markii ugu horeysay Master Kundra Uu laga halagalo arrimo muran dhaliyey. Sanadka 2013-kii ayaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuq ah ku sameeyey ciyaaraha tartanka horyaalka ee India. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina wuxuu qayb ka ahaa qodobada xiisaha badan oo aan saaka barnaamijka idinkugu soo xulnay. Qaybii dambe barnaamijka ayaan kusii saqaynaya. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo qabanaya, wuxuuna noqon doonaa ninkii ku jees jeesay talaalkii COVID-19 ayaa la soo warinayaa in uu u geeriyooday isla cudurka COVID-19. Sheekadan ayaana ugu dambeysa barnaamijkeenan ka bogasho. Nin reer California ah oo ku jeesjeesay talaalka COVID-19 ee baraha bulshada ayaa dhintay kadib dagaal socda muddo bilaa uu kula jiray viruska corona. Stephen Omon oo xubin ka ah Hillsong Mega Church ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeday talaalada, isaga oo taxanayaal kaftana ka sameeyey inaanan qaadan talaalka. Waxaa lagu daaweynayey oo fureenka iyo COVID-19 cisbitaal ka baxsan Los Angeles, halkaas uu ku dhintay maalintii Arbacada ahayd. Maalmihii geeridiisa kahor, Master Amon waxuu diiwaan geliyey halgankiisii uu kula jiray inuu sii noolaado, isagoo dhigayay sawiradiisa isagoo sariirtiisa jiifa cisbitaalka. Geerida kahor waxa uu kaftamay aafada iyo talaalada, isagoo sameynayay sawiro qosol, kuna sheegay in uu kaga kalsoon yahay kitaabka quduuska khabiirka ugu sareeya Mareykanka ee Dr Anthony Fauci. Aasaasi Hillsong Brian Houston ayaa xaqiijiyey warka geerida qoraal uu soo dhigay Khamiisii. Pina hadda wuxuu noo soo gaarsiiyey warka xun ee ah in saaxiibkeen aan jecelnahay Stephen Omon uu ku dhintay COVID-19. Qalbijaba, ayuu yidhi Mr Houston. California waxa ay ku sii kordhaya kiisaska COVID-19 toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan kuwa loo qaaday cisbitaaladu ay ku jiraan dadyow qaar oo aan la talaalina. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ahaa qodobka ugu dambeysa ka ee barnaamijka Bandhiga Rajo aad ku daawanayseen. Waan filaya qodobo xiisa badan aad ku daawateen. Sheekooyinka ay sheeko kale ka xiis badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga haddii Rabbi laga helo. Gudahana waxaan jeclaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo saaka. Waxaa soo saar halkan idinkala socodsiinaya anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Cabdisalaan Axmed Dhiblaaba ayaa farsamadii kaamirada gacan iga siinay. Intaynu barnaamij cinkan oo kale ku kulmi doono, nabaddiino.